Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jabinayeen arday dhammaysatay gargaarka degdega. Ardaydani oo ay si tabarucaada wax u bartay hay-adda ururka Bisha Cas ee gobolka Saaxil. Munaasabadan oo si heersalaa loo soo agaasimay waxaa kasoo qayb galay maamulka iyo macalimiinta oo hay-adda ururka Bisha Cas ee gobolka Saaxil, waalidiin iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horeyntii halkaasi hadal ka soo jeediyey guddoomiyaha hay-adda ururka Bisha Cas, Xuseen Maxamed Cismaan, oo isagoo si kooban uga hadlay taariikhda hay-adda ururka Bisha Cas iyo wakhtigii la aasaasay.
Ardaydan hablayo namaba leh halkan lagu siin doono shahaadooyinka waxa weeye hawsha gargaarka degdega oo ay muddo baranayeen. Hawsha gargaarka degdeg waxay ka mid tahay xudunta ama waxyaabaha udubdhaxaadka u ah waxyaabaha ay Bilaha Cas iyo Laanqeyraha Cas ay qabtaan, sababtoo ah waxay ka mid tahay waxyaabihii markii ay aasaasmaysay lagu aasaasay ama hindisuhu halku ka bilaabmay 1859-kii dagaal ka dhacay magaalo la yidhaha Solferino oo ay ku dagaalameen ilaa 300,000 oo askari iskaga hor yimaadeen. Ayaa waxaa la kulmay nin la odhan jiray Henry Dunant oo u dhashay dalka la yidhaha Switzerland. Ninkaas wuxuu arkay dhaawicii iyo waxyaabihii meesha ka dhacayay. Dabeedna wuxuu sameeyey, wuxuu u yeedhay dadkii tuuladaa deganaa. Dabeed wuxuu isku dayey inuu dadkii caawiyo. Wuxuu arkay markaa wuxuu dad badan buu caawiyo askartii ka mid ah. Wuxuu markaa arkay oo u caddaatay in waxyaabo yar oo loo qaban lahaa qof askariya ama qof dhaawaca ay noqotay wax uu u dhigbaxo ama u dhinto.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey xubin ka mid a ururka guddida Bisha Cas, Jaamac Cabdilaahi Awaaden, iyo sidoo kale qaar ka mid a ardaydii halkaasi iyagu ka qalin jabinaysay oo iyagu halkaasi ka soo jeediyey hadallo dhiirigelina iyo maasooyin.
Runtii arrintani waa arrin aad iyo aad u qiimo badan. Waa arrin loo baahan yahay in la barto oo weliba la practice gareeyo oo si fiican baahi badan ay u qabaan bulshadeennu. Waxa weeyaan maanta ardaydani waxay taagan yihiin furihii ugu horreeyey ee caafimaadka, halkii laga bilaabayay bay taagan yihiin. Waxaan ku dhiirinayaa ardayda aan leeyahay, aqoontaa aa barateen horta Ilaahay ha idinla qabto oo Ilaahay ha idiin xafido, Ilaahayna ha idiin fududeeyo. Kuna dhiirada oo maanta halka aad taagan tihiin ha kaga hadhina ee inta kale idinka dhiman aqoon caafimaadna hore ugu sii socda oo sii barta.
Hohay baaq baan sidaa bishaare, hohay baaq baan wadaa, bishaaraan idiin sidaa, bilbilan oo baaxad weyn, idna baantoo dhugto ku soo biiraa rugta. Maxay boogii dilaacday, maxaan baantoo waliilay, anigoon garanayn bahdaas, intaan biyo doonta qaatay, maxaan caabuqan ku bi'iyey bastayda, maxaan ahaaday intaan dhiigbaxay dhammaantay, intaan dhiigbaxay dhammaantay, intaan beerqoo idlaaday, miyaanay baroor ii dhammaanin.
Gebagabadii isagu waxaa halkaasi ka hadlay, xafladiina soo afmeeray, islamarkaasina shahaadooyinkii guddoonsiiyey ardaydii halkaasi ka qalin jabinaysay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, Maxamed Cismaan Indhabalac, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Ganayseen first aidka ama gargaarka degdega ah ee ay idin baraysay hay-addan ururka Bisha Cas. Marka waan idin baaragayaa, waxaan idin leeyahay Ilaahay idinku anfaco waxaa barateen. Run ahaantii haddaan ku yara noqdo ururkan Bisha Cas, gobolkan iyo degmada Berberaba muhiimad gaara iyo baal dahaba uu kaga qoran yahay. Waa hay-adda keliya ama ururka samafale keliya ee muddo badan ka soo shaqaynaya gobolkan iyo degmadan, run ahaantiina howl ballaadhan ka qabta gobolka iyo degmada, oo isagu hadday noqon lahayd waxyaabaha disasterka ka dhaca gobolka.
Dufcaddani maanta ka qalin jabinaysay hay-adda ururka Bisha Cas ee gobolka Saaxil ayaa noqonaysa tii 60aad, taasoo ay mar walba hay-adda ururka Bisha Cas ay si tabarucaada ugu barto ardayda gargaarka degdega amaba se caafimaadka. Maxamed Cali Dhuux, telefishinka caalamiga Somali News TV, magaalada Berbera.